Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kaiira, wabacd. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhiran aynu umahadnaqaynaa. Marka labaad waxaynu umahadnaqaynaa marti sharafta kala duwan oo ugu horeeyo sheekheenna Sheekh Cabdirasaaq Axmed oo ah macalinkaygii jaamacadda Golis. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro kelmaddaa wanaagsanuu ina yidhi. Macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardaydaba dhammaan waynu mahadnaqaynaa. Waxaanan iloobayn musaabaqada de kharash baa ku baxay iyo lacag. Markaa dhaqaalaha ku baxay, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, waxay naga caawiyey shirkadda Heemo Book buugaagta waxa weeyaan. Markaa iyadana waynu u ducaynaynaa in miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u saaro, Ilaahayna maalka uu waxa weeyaan u kordhiyo, u badiyo. Markaa aad baad u mahadsantihiin. Waxaa la geli doonaa ardaydii ugu sarreysay waxa weeyaan kaalin walba afartii mustawe, afar mustawe u ahaa imtixaanku: 15, 10, 5 jus, 3 jus. Afartaa qaybood baa lagu tartamayay. Walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Waxaynu fadhinaa musaabaqo tartan soo socday waxa weeye maalmahanba 3 maalmood soo socday iyo 2 maalmood oo ka horreeyey oo isreebreeb ahaa. Ardaydu waxay soo galeen saddex imtixaan, laba hore iyo waxa weeyaan kan maanta xafladdiisa aynuu fadhino. Ardayda ka qayb qaadatay ilaa 30-meeye arday ayaa waxa weeyaan markii hore ka qayb qaatay. Iminkana waxaa iskuu soo hadhay waxa weeyaan inta la abaalmarin doono ardaydii xataa waxa weeyaan iminka hadhay, wareeggii saddexaad ku hadhay, iyagana insha Allah waxa weeyaan kutub iyo shahaadooyin ayaa waxa weeyaan la siin doonaa. Waanan u mahadnaqayaa ama waan hambalyaynayaa ardayga waxa weeyaan guulaystay iyo ka waxa weeyaan laga guulaystay, labaduba way guulaysteen. Marka kulley waa la kala sarreeyaa una arday waxa weeyaan dhacay ma jiro, way wada guulaysteen. Laakiin waxa weeyaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu qoro, cidda Ilaahay u qoro ayuunbaa waxa weeyaan helaysa. Dadaalkana halkaa waxa weeyaan ka sii wada. Dadaal baa lagu gaadhayaa waxa weeyaan darajaadka, dadaal baa qof kasta waxa weeyaan ku gaadhayaa. Qof kastoo maanta waxa weeyaan jaa'isad hela ama wax helaa uu dadaalay, laakiin waxa weeyaan qofku inaanu isdhigan, uu dadaalo. Musaabaqaadku way soconayaan, tartamadanna waxa weeyaan way soconayaan. Marka arday walba waxa ku talagalay inuu dadaalo. Aad baad u mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.